Jilbaha laisku haysto galabta ka dhacay deegaanka Qodqod ee koonfurta gobolka Mudug, halka lagu dagaalamaya gacanta ku hayo deegaanka Camaaro oo duleedkiisa caawa ay ku hoyanayaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo dadka deegaanka. Wararkii u dambeeyay ee koonfurta gobolka Mudug ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Soo dhow daawada. Abaara 9-kii saac ee galabta wixii ka dambeeyay, dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Qodqod ee hoostaga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamo dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo horey deegaanka u maamulayay. Dagaalka oo qaatay ilaa iyo muddo ka badan 2 saacadood, halka ay ku wada dagaalameen ciidamada isgarabsanaya dowladda iyo dadka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, ayaa qaatay in ka badan 2 saacadood. Inkastoo markii dambe ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Qodqod ee hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan dadka deegaanka loona yaqaana Ahlusunna Waljamaaca ayaa inta badan halkaasi ka dagaalamay maanta. Ciidamada halkaasi ka dagaalamay maanta waxay toddobaadyo ka hor ay ka baxeen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay bilaabeen in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyaan. Yoolka ciidankaasi ayaa ah inay gaaraan ama gacanta ay ku dhigaan deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Halkaasi haatan waxaa gacanta ku hayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee maanta halkaasi qabsaday iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa laba saldhig magaalada geesida ka kala samaystay, waxaana baaritaano xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada. Dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka Ahlusunna Waljamaaca sameynayaan ayaa caawa lagu gaaray duleedka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa haatan ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda gacantooda uu ka baxo, maadaama uu yahay deegaan muhiim u ah sii joogista Al-Shabaab, kaana istiraatiiji ay ka dhigteen. Hase ahaatee, ciidamada dadka deegaanka iyo dowladda ayaa doonaya in gacanta dowladnimada Soomaaliya soo gasho deegaanka Camaaro oo ah deegaan muhiim u ah koonfurta gobolka Mudug. Howlgallo qorshaysan ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la doonayay magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee ka maqan gobolka Mudug in gacanta dowladnimada Soomaaliya lasoo geliyo. Dhanka kale, howlgallada ka socda magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug weli way sii socdaan. Ciidamada dowladda ayaana usii ruqaansanaya sidii gebi ahaanba magaaladaasi ay gacanta dowladnimada Soomaaliya kusoo geli lahayd. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda ayaa lagu gaaray deegaano u dhow magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Halkaasina howlgallo qorshaysan ayay ka wadaan ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Guud ahaan Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud howlgallo qorshaysan ayaa ka socda, maadaama dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda ay doonayaan deegaanada labadaasi gobol ay kaga harsan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in laga saaro, islamarkaana la geliyo gacanta dowladnimada Soomaaliya. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qodqod ee hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxay guulo xoogan ka sheegtay ciidamada dowladda, waxaana haatan gacanta ku haya xubno ka tirsan ciidamada dadka deegaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ee maanta halkaasi qabsaday iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa laba saldhig magaalada geesyada ka kala samaystay, waxaana baaritaano xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada.